Soo dhawaada daawadayaal. Etoobiya ayaa la sheegayaa in ay cadaadis xooggan soo saartay Somaliland, kuna qasbaysa in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan in ay ka laabteen heshiiskii ay horay u wada galeen. Dhanka kale daawadayaal, xisbiga Kulmiye guddoomiyahoodii ku sugnaa gobolka Togdheer ayaa lagu weeraray magaalada Burco, isagoo weeraradaasi ay kasoo gaareen dhaawacyo aada iyo aada u culculus. Xildhibaan Maxamed Abiib ayuu ahaa ninka sida weyn loogu soo dhaweeyey Togwajaale, sida aadba muuqaalka kusoo daawateen. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka badbaaday isku day dil isagoo ku sugnaa Faraweyne. Sidoo kale daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu halkan daawadayaal ku falanqeyni doonaa, balse marka ugu horeysa waxaynu kaa codsanaynaa in aad ka mid noqoto asxaabta inagu xiran, sidoo kale channelka subscribe saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa tahay daawadayaal, ugu horeyn haddii aynu ku bilowno wararkeena xasaasiga ah, Etoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in Somaliland ay cadaadis xoogan soo saartay, kaasoo ah in Etoobiya aan iraahday in Somaliland ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba ay dib uga laabatay heshiiskii aan iraahday ay horey u wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta keentay in Etoobiya xilligani ay Somaliland ku qasabto in ay iyagu ku dhawaaqaan in ay gebi ahaanba burburiyeen heshiiskii ay wada galeen? Waxaynu wax ka weydiin doonaa Shide oo arrintani aada iyo aada ula socday. Shidow, soo dhawow. Xilligan maxaa kusoo beegay in Somaliland cadaadiskaasi xoogan ay saarto Etoobiya, sidoo kalena Itoobiyana ay ku qasbayso Somaliland in ay baraha bulshada ka hor sheegto in gebi ahaanba heshiiskii ay galeen ay burburiyaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuuxow. Etoobiya ayadaa qasan, ayadaa xaaladdu ku adag tahay. Sideedana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadalla uu horay bulshadiisa ula wadaagay ayaa jiray oo maanta hadduu dib ugu laabto wejigabax ku noqonaya, taageero badan uu ku waayi doono, dadkuna inay kacdoonna ka sameeyaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ay u badan tahay. Gebi ahaana la dhaho ninkani waa nin beenaalaha, waa nin aan maaragtay u qalmin hogaanka dalka, dalka dhibaataysan ee hadda dagaalada iyo kala cararka iyo siyaasad xumada uu adduunka kula dhaqmay oo dhan oo taagan oo loogu dulqaadan layay. Hadduu maantana wixii dadka ku maaweelin jiray uu ka laabto, dee ninkaas wejigabax uu la kulmaya. Horeyna isagu waxa uu sheegay heshiiskaas hadduu dhaqan geli waayo inuu kursigiisa ka tegayo. Dee hadduu kursigii ka tegi waayo, dadkaa xoog uga qaadaya. Marka Abiy Axmed siyaasad kale wuxuu isticmaalay aha in ay maamulka Somaliland ay ku dhawaaqaan in ayagu heshiiska ka baxeen. Marka wuxuu dadka wuxuu ku dhihi Somaliland ba heshiiska nooga baxday, ayadoo cadaadiskay Soomaaliya kala kulantay darteed iyo heshiiskii dib nooga laabatay, oo Somaliland waa la weeraray, waa isbahaysyo waaweyn baa yaa weerar khatar bay ku jiraan, si ay jiritaankooda ay us ilaaliyaan bay oga laabteen heshiiskanagi. Marka waa nala soo weerar, weerarkan Somaliland lagu hayo waa mid Etoobiya lagu hayo inuu dhuhu raba si uu meel looga baxsado garanayo. Lakiin asagu intuu soo istaago Abiy Axmed ma dhihi karo Soomaaliya cadaadisay noo geysatay iyo maarata isbahaysiyadeed darteed cabsi aan qabna ayaan heshiiska oga laabanay, ma dhihi karo. Horena bulshada ugu sheegay inuuna ka laabayn, hadduu ka laabtana inay kamid tahay Etoobiya burburta ama asagoo kursiga ka taga. Marka midani waa wado buunda ah oo maaragtay meel wax looga baxaan la garanayo, waa boorsku qaris waay. Marka Muuse ayaa leeyahay xataa lacag baan kugu siinaynaa inaad dhahdo Etoobiya balanta waa nooga baxan, sababto annagaa khatar ku jirra buu leeyahay. Waxaan dad ku sheegno kalena ma garanayno, dadkan waxaan kuma aweelinaynaa berri iyo beri dambaa la fulin doonaa heshiiskii. Marka Etoobiya Muuse waxay u sheegtay inuu ku dhawaaqo inuu heshiiskii ka baxay, ballantiina ka baxay, Somaliland ay doorasho aaday, madaxweynaha dambe ee Somaliland la doortana inuu heshiiska isagu dib eegis ku samayn doono, kadib baa laga hadlay. Lakiin hadda waqti xaadirkan inuu madaxweynaha mandatekiisana dhamaaday, heshiiskiina hakad galay. Marka Etoobiya ka codsanaysa Somaliland inay heshiis ka laabato wakaal.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi Shida ayuu ahaa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka badbaaday iskuday dil isagoo ku sugnaa Faraweyne ayaa lasoo warinaya, kaasoo ah in la rabay in Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba shil baabuur lagu dilo. Haddaba qorshahani cidda ka dambeysay faahfaahinteeda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana igula sugan stuudiyaha Gooni oo aad iyo aad isha ugu hayay arrinkani haatan soo baxay. Gooni oo soo dhawow. Waxaynu ognahay in warar soo baxay ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro la rabay iskuday dil in lagu fuliyo. Maxaa ka run ah?
Arrintaas soo jirtaa. Shalay maahe doraad ayuu Cabdiraxmaan Ciro gaaray deegaanka Farweyne oo Muuse Biixi uu kasoo jeedo, halkaasoo la rabay in iskuday qorshaysan oo shil gaari ah lagu dilo. Isagoo wadada dhinaceeda socdo ayaa waxaa soo gaaray gaari oo kuwa carigadiska ah, waxaana wada askari Somaliland. Markaas wuxuu doonayay marka inuu sikadiisa ku dilo oo shil ahaan uu ku dilo asaga iyo laba nin oo la socotay. Ugu dambeyntiina nimankii markii la yiri gaari ay kula socdo way kala carareen, gaarigiina sidaas ayuu markaasi meesha ku maray. Darawalkiina gaariga intuu baakimay oo iskaga tegay, xaaladuna way ku adkaatay. Marka Darawalka waa cararay, waxaana laleeyahay wuu baxsaday maadaama uu arkay wixii uu rabay inuu fuliyo inuu fulin waayo. Marka qorshahani qorshe oo diyaarsan u ahaa, sida wararka nagu soo gaarayaan ninka la yidhaha Nuux.
Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegaysa in iskuday dil lala beegsado musharaxani saameynta aadka u xoogan ku leh Somaliland?
Waa Muuse Biixi in laga horeeyo arkay oo lagu guuleysan rabo doorashada, oo xaaladda ayaa ku adkaatay. Markii uu fiiriyey fanaaniinta iyo dadka waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka inta badan waxay u wareegeen dhanka iyo Wadani. Marka wuxuu dareemay xaalad adag, haddii oo rasaas ku dilan ninkan waxay noqonaysaa fashil. Marka si kadisa inuu shil gaari la yidhahdo darawal cabsan ayaa dilay, darawalkana maxkamadda lasoo taagi doonaa. Qorshahaas ay qorshe u ahaa, qorshihiina waa fashilmay. Ugu dambeyntiina hadda darawalkiina waa iska baxsaday, Cabdiraxmaan Cirana hawshiisa oo iska sii watay. Filimkaasna waa filim fashilmo isku day dil ah ninka la yidhaha Nuuxo.
Gooniyow, haddii aynu ka hadalno isla qodobka, qodob la mid ah ayaa jiro. Xisbiga Kulmiya guddoomiyahoodii ku sugnaa gobolka aan iraahde Togdheer ayaa la sheegay in la weeraray. Xataa waxaynu baraha bulshada ku arkaynay in guddoomiyahaasi ay dhaawacyo culculus soo gaareen. Bidhano, soo dhawow. Haddii aynu wax kaa weydiino, maxay tahay sababta loo weeraray guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee ugu sugnaa gobolka Togdheer?
Horta waxaad mahadsan tahay. Isku dayga dilka waxaa weye markii doorashooyinka ay dhacayaan inta badan mataqana way dhacaan, oo siyaasigaas wuxuu doonayaa in isaga uu kusoo baxo saaxadda siyaasadda oo kuwa kale meesha uu ka saaro. Ninkan wuxuu u qaabilsanaa xaafadda Maxamed Cali oo maanta laga furi rabay laan ka mid ah xisbiga Kulmiye. Marka rag hubaysan baa meeshii yaa soo weeraray. Raggii waxay dhaawacyo ay gaarsiiyeen guddoomiyihii oo dhaawac soo gaaray, gaarigiisa wax badan lagu dhuftay. Iyaga marka waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen xisbiga Wadani. Waxay dhaheen qaar ka mid taageerayaasha xisbiga Wadani oo abaabulan yaa weerarka nagu soo qaaday, laakiin xaqiiqo looma hayo inay yihiin iyo inay wax kale ay yihiin lama garanayo. Laakiin waa eedeyn loo jeediyey xisbiga Wadani, waxaana u jeediyey nimankan Kulmiye kasoo jeedo hadda mataqan dhaawaca uu kasoo gaaray. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waxaa loogu aargudaya weerarkii Cabdiraxmaan Cirro lagu qaaday ee la doonayay in Faraweyne lagu dilo, yaa tanna looga dan leeyahay, maadaama galbeedka gobolka Burco uu yahay meeshan hadda nimankan lagu weeraray maanta. Waxaa u badan beesha Muuse uu kasoo jeeda ninkan muxuu ahaa Ciro yaa u badan maanta, yaa degan meesha iyada ah. Marka saa daraadeed marka waxaa laleeyahay arguditaan lagu argudayo ninkaas badbaadi uu ka badbaaday shilki yay tanna mataqan ay qayb ka tahay. Laakiin eedeyn weeye, xisbiga Wadani intaas uu ka fog yahay, waayo shacbiyad buu haystaa maanta. Markaasoo shacbiyad haysto in maanta intay ishubeeyaan ay shacab ay waxyeelayaan ama xisbiga Kulmiya waxyeelayaan xilliga suurtagal mataqaanay maaha. Midda kale, maanta waxaa arkaysa isku soo bax ballaaran ninkii xildhibaan Maxamed Cabiib uu sameeyey Tog Wajaale, qaybta Somaliland maanta ayuu tegey. Weliba waxyaabo oo dadka aad u kicinaya niyadooda yuu u sheegay. Tog Wajaale waagi hore biyo laga soo jiiday dhankan Boorama xaggeeda yaa jiray oo cabi jireen biyo mataqaanay oo ahaa biyo macaan. Ceelka isaga ahaa mataqana Muuse Biixi yaa mataqana yaa xiray. Hadda Tog Wajaale waxaa laga cabaa biyo kharaar baa laga cabaa oo ama dhana ah yaa laga cabaa. Saa daraad marka waxyaaba ku kamin garan Abiib wax ka mid ahaa in biyihii dhanaha mataqana laga xiri doono oo biyihii macaana loo soo celin doono. Waa kolley waa ololaha doorasha ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu baabi'iyey Somaliland, qabaa'il buu noo kala qaybiyey. Marka wuxuu yidhi lafaha waa inaan ka ridanaa oo inta hadhay aan ka reebana oo aan kusoo noqono Somaliland darkeeni, oo waxaan uu kala qobqobka u sameeyeyna aan ka sifowno, maanta aan noqono dad isku mid ah oo reer Somaliland ah oo hal dhan u socdo oo aan doonano wixii la oran jiray muxuu ahaa ictiraafkeeni inaan raadina wey. Laakiin hankii aan lahayn iyo halkaan u soconayba wixii oo dhanba quusbu mataa maanta yuu gaarsiiyey oo Somaliland mataa ninkaas isaga ah waa baabi'iyey Muuse Biixi.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Bidhanow. Waxaynu ognahay in Somaliland doorasho aad iyo aad u culus ay kasoo dhex socoto, sidoo kalena ololaha doorashadana marba mar ka dambeysa uu aada usii adkaanayo, maadaama laba xisbi oo tun weyn ay ku tartamayaan oo kale ah Kulmiye iyo Wadani. Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada kula kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.